Waxaan ahaa hooyo iminka in badan xidhan, caruur ka xidhan. Dareenkayga lama qiyaasi karo, Ilaahay unbaa qiyaasi kara, bini aadan ma suureyn karo dareenkayga. Hooyo ayaan ahaa caruur ka xidhan, intaasoo sana xanuunsanaysa, dhiigkariya macaan qabta iyo docdan ka dalooshamay, haddana alxamdulilah ma qiyaasi karo.
Waxaan doonayaa inaan erey u idhaahdo. Waa qof dumar ah oo xidhnayd 8 sano, shaqaysanaysay. Waa qof hawlihii maanta dee ka bilaabaya, sagxadda ka soo bilaabaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta jeelka ka soo baxday walaasheen Aamine Ibraahim Cali. Aamina Ibraahim Cali waxay xabsiga ku jirtay muddo 8 sannadood ah. Maanta ayay soo baxday, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Shacbaan 1446 Hijiriya, iyadoo ay Ramadaan ka harhsan tahay 5 maalmood, 4 maalmood. Allah baa mahad leh. Taariikhdaas oo ku beegan 24-ka bisha labaad 2025-ka. Walaashani sidee bay ku soo baxday? Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, warkeedaana soo gaadhay. Annaguna dadka ehlu khayrkaa baanu u soo bandhignay warkeeda. Ka soo bixiya lacagta lagu leeyahay baanu nidhi, oo walaasheen waxaa loo sheeganayaa lacag gaadhaysa 35,000 oo dollar iyo boqolaal. Dadkii ehlu khayrka ahaa ee jeclaa sadaqada, markii ay warkeedu gaadhay bishii Jumaadul Aakhir ama bishii 12aad ee hore, waxay soo direen qof kastaaba wixii uu awooday buu soo diray si walaashan looga bixiyo lacagta loo sheeganayo iyo si ay xorriyaddeeda u hesho. Lacagahaas inta u badnayd waxa ay ahayd, ama aan idhaahdee, lacagaha waxa u yaraa $1 wax ka yar baa la soo diray. Waxaana u badnayd saddex lacagood baa u badnaa: $5,000 oo ay gabadhi Maraykanka ka soo dirtay, $3,000 oo ay gabadhi Bakistan ka soo dirtay, $2,000 oo nin ka soo diray Switzerland. Inta u dhexaysa 5,000 ilaa halka dollar wax ka yarayay ahayd. Qofba intii uu awooday ee uu ugu talagalay walaashan uu soo diray. Dadka waxaynu leenahay, Ilaahay khayr haydinku abaalmariyo, Ilaahay sadaqada haydinka aqbalo, Ilaahay muraadka aad ula baxdeen ee wanaagsanaa Ilaahay haydiin aqbalo. Intiina caafimaadka ula baxdeena Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa dhammaantayo inuu caafimaad idinku siiyo. Lacagta annagana soo gaadhay imisay noqotay? Lacagta aanu bixinnay, waxaan u tagnay markii ugu horreysay gabadhii, intaanaan hawsha bilaabinba, waxaan u tagnay gabadha sheeganaysa 34,000 ee dollar. Laba qof weeye lacagu. Gabadhi waxay sheeganaysaa 34,000 oo dollar iyo 386. Gabadh kalena waxay sheeganaysaa 1,200. Tii lacagta badnayd baan u tagnay, waxaanu ku nidhi, hawshaasaanu gelaynaa, Ilaahay dartii baanu gelaynaa, wax naga daa oo gabadha wax ka daa, Ilahay dartii u daa.
Gabadhaas waxay naga aqbashay oo aanu isla soo gaadhnay in waxaanu u keenno inay naga qaadato. Annagana waxaa noo soo ururay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar. 20,000 ee dollar ayaanu farta ka saarnay gabadhii lahayd lacagta badan, waana naga guddoontay, waxayna dhaaftay 14,000 oo dollar iyo $386. Gabadha kale 1,200 ee dollarna iyadu way wada dhaaftayba. Allahu akbar, iyadu way wada dhaaftay oo horey u dhaaftayba oo iyadaa horreysay. Dumarkaa waxa aynu leenahay, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo wanaagga aad samayseen. Marka walaashan waxa weeye waxaanu ka howlgallay maxkamadda, gaar ahaan maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex Hargeysa ayaanu ka howlgallay. Markaa waraaqaheedii soo deynta ayaanu maalmihii ugu dambeeyey ku guda jirnay. Doraadoo kale lacagtaanu shubnay, shalay oo kalena waraaq soo deyna maxkamadda sare ayaa noo soo baxday, maantana maxkamadda rafcaanka waraaqdeedii soo deyntahayd ayaa noo soo baxday. Marka ugu horreysa mahadnaqoo dhan waxaa leh Allah. Allah baa mahad leh marka koobaad, marka labaad, marka saddexaad. Ilaahay baa suuro geliyey, walaashaana ka xoreeyey xabsiga, isagaa addoomihiisa u diray, isagaa arrimaha u fududeeyey. Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku sadaqadaysatay walaashan. Waynakii u ducaynay, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay wanaag oo dhan ha idin siiyo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo noo fududaysay howlaha markaanu ku guda jirnay, ciddaasoo kale ah maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, xeeraalinta guud, ciidamada usluubta, taliyaha xabsiga Gabiley iyo cid kasta oo aanu ilaaweyno oo hawshan noo fududaysay oo si u noogu fududaysay. Walaalayaal, waxaa ku jira xabsiyada keligeed kumay jirin Aamini, dad kaleanu kaga nimi oo u baahan garab. Waxaanu wadnaa olole aanu dadkaa doonayno inaanu kaga soo dayno xabsiyada, dadkaa kurbadaysan ee dhibban inay nafisaan oo ay xorriyadda helaan baanu doonaynaa. Allah baanu kaashanaynaa. Marka cidda jecel inay hawshan nagala qayb qaadato, nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 0634700966 ama 0654700966. Waxaa jira qof dad u xidhan $100 iyo wax ka yar, 300, 500, kunka ka badan, 10,000, 20,000 iyo wax ka badanba. Dad dhiban oo sanado badan ku xidhan baa jira. Dad xitaa aan lacag loo haysan oo u baahan in loo dhaqdhaqaaqo ayaa jira. Markaa cidda jecel inay nagala qayb qaadato, baaraka allahu fiikum, nagala qayb qaata. Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Atcimu aljaa'ica wacuudu almariida wafukku alcaaniya." Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: "Atcimu aljaa'ica", quudiya ka gaajoonaya, "wacuudu almariida", soo booqda ka xanuunsanaya, "wafukku alcaaniya", sii daaya asiirka ka la haysto, fura fura ka la haysto oo ka fura waxaa loo haysto. Walaalayaal, idinkoo xadiiskaa ka duulaya, nagala shaqeeya ololaha aanu u bixinnay Fukul Caaniya, sii daaya ama fura asiirka. Waxa weeye dadka qaamoobay waa dadka Ay yani sakadu u waajibtay in la siiyo. Waxay ka mid yihiin sideedda Ilaahay faray inaynu siino sekada. Marka walaalayaal, bishii Ramadaanna way dhowdahay, maalmo kooban baa ka hadhay. Sekada dadku waxay bixiyaan bisha Ramadaan bay ku beegaan iyo sadaqada guudba. Marka dadka jecel inay sadaqo la baxaan bishan Ramadaan, si weyn waxaanu doonaynaa inaynu xabsiyada ku yaala dhulka Soomaaliyeed guud ahaan, aan ahayn magaalo gaara, inaanu u shaqayno. Markaa sheekooyin badan baanu haynaa, deegaamo kala duwan, xabsiyo kala duwan, koonfur, waqooyi, bartamaha, wararku wayna soo gaadhayaan. Ramadaantan waxaan doonaynaa inaynu si gaara ugu shaqayno maxaabiista. Qof dabadda joogaa waa qof xorriyaddiisa haysta, laakiin qof jooga xabsi ku jira waa qof dhibban. Waxa weeye ajar weyn baa ku jira dadkaas u shaqayntooda, ajar baa ku jira. Markay Ramadaan ku soo beegantana ajar baa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka, wuxuu ku sheegay cidda sekada la siinayo. Waxaa ka mid ah, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni asabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim." Waxaan doonayaa inaan erey u idhaahdo. Waa qof dumar ah oo xidhnayd 8 sano, shaqaysanaysay. Waa qof hawlihii maanta dee ka bilaabaya, sagxadda ka soo bilaabaya. Waxay u baahan tahay garab inaynu siino. Waynu soo daynay. Haddii aad ka qayb qaadatay soo daynteeda, iminkana inaynu gacan qabanno, wax u dhiibno, ay ku shaqaysato waa muhiim. Haddii aanad hore uga qayb qaadanna, iyaduna waanu kugu baaqayna inaad ka qayb qaadatid. Walaashan nagala qayb qaata iyadana in aanu garab siino. Baaraka Allahu fiikum. Annaka u odhanayno ereygaas. Intaasaan ku joojinayaa anigu. Walaasheen baan ku wareejinayaa mikrofoonka si ay uga waranto dareenkeeda iyo ereygeeda ku aadan munaasabaddan. Walaal, soo dhowow.
Wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay saddex jeer. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa taliyihii xabsiga ee gudbiyey arrinkaygan gudbiyey, taliye Khaalid, Ilaahay ha barakeeyo, aad baan ku ducaynayaa. Marka xigta waxaan u ducaynayaa Cabdimaalig Coldoon, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Waxaan u mahad celinayaa muslimiintii walaalahay soo gargaaray, xorriyadana ii celiyey, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Waan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay arrinkayga, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka xigta waxaan ahaa hooyo iminka in badan xidhan, caruur ka xidhan. Dareenkayga lama qiyaasi karo maadaama oon intaasoo sano xidhanahay, maantan xorriye helay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinaya. Waan xanuunsaday, saddex dhakhtar baa yaayay, saddexdii dhakhtar ee ii gargaari jiray, askartii kala duwaneyd, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Jasaaka Allah khayr. Insha Allah dub ayaan ka hadli doonaan, arrinkayga ka faahfaahin doonaa, maadaama oon maanta dareen weyn qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo. Dareenkayga lama qiyaasi karo, Ilaahay unbaa qiyaasi kara, bini aadan ma suureyn karo dareenkayga. Hooyo ayaan ahaa caruur ka xidhan, intaasoo sana xanuunsanaysa, dhiikariya macaan qabta iyo dacdan ka dalooshamay, haddana alxamdulilah ma qiyaasi karo. Waxaan se leeyahay dowladda cusub, maxaabiista ku jirta xabsiga, gaar ahaanba dumarka, hoosoo eeg ayaan leeyahay. Hooyooyinka xidhan ee dumarka weli dhalaya, hoos u eeg baan leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, hoos u eeg ayaan leeyahay insha Allah. Ilaa wasiirka cadaaladda, dumarka hoos u eeg baan leeyahay.